ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Walaalayaal, maanta waxaan jeclahay biidni subxaanahu wa tacaala in duco aada u muhiimsan oo Nabi sala Allahu calayhi wasalam saxaabada mid ka mid ah uu amray inuu ku ducaysto inaan isla wadaagno. Intaan ducada sheegin, insha Allahu tacaala, dhammaan walaalaha soo gelaya, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Cali, Najma, Daahir, Sihaam, Nico, Nuur, Salim, Qaasim, Somali Queen, Muna, maasha Allah, magacyada aad u quruxda badan kulli waa salaaman tihiin. Aad Ilaah subxana idin xifdiyo. Walaalayaal, Nabi sala Allahu calayhi wasalam ayaa nin u imaada, wuxuu dhahay: "Kayfa adcuu?" Sideen u baryaa Rabbigeyga Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Markaan baryaayo maxaan dhahaa, ayuu dhahay. Dabcan waa su-aal cajiib badan. Naasam wuxuu dhahay, waxay tahay, waxaad dhahdaa ducada meel ku qorta insha Allahu tacaala: "Allaahumma akfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii." Allaahumma akfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Qofku waxyaalaha u wanaagsan Ilaah u weydiista maxaa ka mid ah? Inuu Ilaah dembigiisa dhaafo. Allahuma akfir lii, allahuma akfir lii warxamni, Ilaahay inaan ii naxariiso. Yani dembiga markuu Ilaah ugu dhaafo, naxariistiisa inuu kugu fududeeyo wanaag iyo kheerka iyo taacadiisa iyo naxariistiisa inuu kugu cafiyo, iyo wacaafinii, Rabbi inuu ku caafiyo caafimaadka. Somaa waxaa Ilaah weydiisanaysay inuu Ilaahay nimcadan, quwadan, awoodda jirkaa ku jirto iyo caafimaadka qalbiga inuu Ilahi subxaana ku siiyo, iyo warzuqnii, arsaaq xalaal ah aad quudato inuu Ilahi subxaana ku siiyo. Naas muxuu dhahay, qofkii ducadaas badiyo waxay kuu kulminaysaa ducooyinkan: tajmac laka dunyaaka wa aakhiratak, adduunyadaadana faa'iiday kaga dhigti, aakhiradaadana faa'iida. Anna waxaa dhahday: Ilaahay irsaaq, Ilaahay caafi, dembigan dhaaf, ii naxariiso. Laba shay aa sheegtay adduunya ugu fiican iyo allahuma akfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii. Waxaad Ilahay weydiistay laba shay: aakhirada aad ku badbaadaysid, dembi dhaaf inuu Ilaah ku siiyo maalin qiyaami, iyo adduunka Ilaah kugu naxariisto, adduunkan aad ku heshid. Duco dhan way soo koobtay labadaas. Erayadan gaggaaban waxay soo koobaysaa, waxayna ducooyinka qofka uu ku ducaysanaya dhammaantii. Badi markaad Ilaah subxaana baryaysid ducooyinkan badi, annahu waxaad Ilaah weydiisanaysid afartan shay bay badanaa bini aadam ka koobmaan. Afartanne ayada ayaa kulmisay ducadan qiimaha aad iyo aad ku badan. Walaalayaal, insha Allahu tacaala halaas ayaan ku ekeenayaa ducadan inaan iska faa'iidaysanayaan ugu talgalay, laakiin waxaan ku zaa'ideynayaa waxay ziyaado yariis ah. Markaad ducaysanayso, walaalayaal, salaada oo kale marka la ducaysana qaab loo ducaysanay. Naas muxuuna amray waxay tahay marka salaada oo kale ah in marka aad rukuucsan tahay inaad Ilaah subxaana aad amaantid, inaad Rabbi subxaana wataala, Rabbi ana subuux alquduus, Rabbi inaad amaantid, inaa weyneyntiisa, yani yaa xay yaa qayuum yaa xay, inaad ducooyinka Ilaahna weyneyntiisa ah oo yaa majiid, yaa cadiim, yaa rabu raxmaan raxiim, anta maalik samawati rabbi jinu, yani ducooyinka Ilaah aad ku amaanaysa oo weyneynta ah inaad Ilaah markaa rukuucsan tahay waay. Markaad sujuudsan tahay inaad Ilahay wax weydiisatid. Ana aqrab maa yakuun cabdu min rabbi wa saajid, naasim uu dheh, addoonka xilligii Rabbi u dhow yahay gormee waaye? Markuu sujuudsan yahay. Lidaalika markaad sujuudsan tahay ducada ku badi ducooyinkan oo kale. Dad qaarkood waxay dhahaan: "Aniga ma aqaani, aniga Soomaali ma ku duceysan karaa?" Waxaasay dhahaan. Soo maahan salaadaha waajibka, walaalayaal. Naasa muxuu tilmaam waxay tahay in hadalka dadka aysan ku ansixin, loo baahan yahay ay tahay tasbiixun wa taxmiidun, sida xadiiska ay ahayd. Ducadan gaaban, afartan shay adduunya aakhira kuusoo koobayso, muraadkaaga kuu sahlayso, deyntaad kaga qaadayso, aakhiradaa badbaado kuu naqanayso, jannada ku gaarsiinayso. Waa afartan shay. Xifdi wax weyn ma: allahuma akfir lii warxamnii warzuqnii wacaafinii. Way kooban tahay. Xifdi ducooyinkaa sujuudda ku duceyso haddii ducooyin badan aadan aqoonin. Markaasoo salaad Ilaahay inaa wax weydiistid, ducadan ku duceyso. Anaa Ilaah qalbigaaga uu talacnaya, wuuna og yahay. Ilahna wuxuu jecel yahay waxay addoonkiisa noo maqlo. Naas muxuu dhahay, qofkii ducadan ku duceysto waxay soo koobaysaa adduunyadiisa, aakhiradiisa. Taas waxay ahayd markaa salaada aad ku jirtid. Khaariju salaad, walaalayaal, markii salaada ka baxsantaha oo kale, naas muxuu tilmaamay waxay tahay laba qof, qisadu way dheer tahay. Nin ducaystay, ducadiisana uusan ku bilaabin Ilahay inuu amaanay. Markaad Ilahay markaad ducaysanaysa, Ilahay amaanta loo baahan yahay. Allah allahuma kaa dhigayso Ilahay ina amaan usaa mogtahay.
Yani laakiin Ilaahay isahal, Ilaahay isahal ma ila Rabbi amaanta, yaa cadiim, yaa xay, yaa qayuum, allahuma raxmataka arju, bika astagiith. Yani Ilaahay adaan ku kaalmo weydiisanaya, adaa albaabka garaacaya. Marka inaad Ilaahay amaantid marka salaad aa ku jiran oo kale, Soomaaliya shay luqadda ku duceyso, laakiin Ilaahay amaan kow. Marka aad Ilaahay subxaana amaantid, qayb ducada Ilaahay duceyso, hana ka daalin ducada. Ana ducada Ilaahay wuxuu jecel yahay waxay tahay addoonkiisa inuu maqlo. Nabi sallam dagaalkii Badar hal habeen inuu taagnaa ilaa go'iisa dhabarka u saarnaa, garbihi saarnaay ay ka dhacday. Abubakar u dhahay, yaa Rasuul Allah, yani Ilaah uu gargaaraya uu ku dhahay. Inaasna habeen inuu taagnaa, wuu duceysanaya. Sababta mataqaan walaalayaal, Ilaahay wuxuu jecel yahay waxay tahay inuu addoonka codkiisa maqlo. Adiga ducada cibaada waa cibaada, Ilaah aad la hadlowsa walaalayaal markaad duceysanaysid. Lidaalik ducada badi. Haddii hal mar duceyso waa ka tagay, maya, ducada waa inaad ku celisaa, laazimtaa. Ilaah subxaana wataala wuuna kuu sahlaya jala wacala. Saddexaad waxay ducada lagu khatimo salli Nabi sallam وصلى على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم عليه كختن، صلى الله عليه وسلم كختن iyo waxa lamid ah. Waxay ka mid tahay ducooyinka waxaa lagu aqbalo saddexda shay markii khaariju salaad waay. Waa fahmay Soomaaliya. Saas insha tacaala ayaa maanta ducadii iyo qaab loo duceysto. Inta ku kulmayna mar kale waa inuu saas insha tacaala. Ducadaas gaaban hala xifdiyo, ala ka halgaarsiiyo, hal qorto, Facebookyadana waxaa lagu qoro insha Allahu tacaala, linkyadan insha tacaala faafiyo. Walakan aan subscribe dhihin insha tacaala, ayagana meesha hoose ha ku qoran subscribe ha ku dhuftaan, si markii live ay ku dhacda, markii live soo gelaysa ay isma kusoo misa kusoo dhaca ku dhahayo, yani maxaa la dhihi lahay, live ayuu Umu Faaruq soo gala ama Abubakar wixii lamid ah, masha tacaala, ama culimada kale soo gelaysaba ama video la soo gelay, si uu kugu soo dhaco subscribe ku dhuf insha Allah tacaala. Baaraka Allahu fiikum, Ilaah idin xifdiyo, Ilaah khayr idin siiya. Waad mahadsantiin, ducadana la xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.